Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan u wanaagsan dhammaan akhyaarteena sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa u soo dhicinaya, bal Bandar ayaa u istaagta mar kastaba codkooda ku hadlaysa si loo helo xuquuqda ay tabanayaan oo ama ka maqan. Insha Allahu tacaala waan arki doonaa mar uun masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda Alla subxaana wa tacaala usoo dhaciyey iyo reer Banaadir oo culeyska Alla subxaana wa tacaala ka qaada. Xaqiiqatan reer Banaadir aad ayay u dhiban yihiin, culays badan ayaa saaran. Mar kasta markaad la sheekaysato walaalaha reer Banaadir, ninba meel buu ka cabanayaa, ninba wax buu sheeganaya. Insha Allahu tacaala Ilaah ayaanu Alla subxaana wa tacaala ayaanu ka baryanaa culeyskana saaran Alla subxaana wa tacaala inuu naga qaado. Intaa kadib barnaamijka intaan u gudagelin, waxaan rabnaa horta marku horeyso inaan idinka codsano barnaamijkan aan rabno inaan idiin soo wadno. Hadduu idiin soo gaaro clipkan, subscribe noo saara, share na saar, insha Allahu tacala like-tana ku dadaal, gambalaalka saaro si uu kuu soo gaaro mar kastaba filimka, mar kasta barnaamijyada aan soo dirno si uu kuu soo gaaro hadduu Allah wada la idmo. Intaa kadib maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno barnaamij aad iyo aad heer sare loogu soo shaqeeyey, kaa oo ay tahay walaalkeena marna wiilkeena Axmed Maxamed Sheekh Nuur, oo ah aqoon-yahan Alla subxaana wa tacaala uu ka soo dhex saaray reer Banaadir. Waa aqoon-yahan Ilaahay subxaana caza wajalla idibta ku manaystay. Waa aqoon-yahan Alla subxaana wa tacaala caqli siiyey, faham siiyey, dareen siiyey, rabo in ummaddiisa u shaqeeyo. Kaa ayaan rabnaa maanta inaan idiin soo gudbino, asagoo rabo inuu u noqdo walaa ummaddiisa u matalo reer Banaadir xildhibaan ka 2020, 2021. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajeynaynaa, abti, inaad noqoto kii mar dhow u qaban lahaa ama hogaanka u qaban lahaa reer Banaadir. Xaqiiqatan reer Banaadir aad iyo aad ayay u dhiban yihiin, waa lagu tuntay, dulmiyaa lagu sameeyey, hilibkooda la cunaya, ayagaa is cunaya inta qaarna ayagaa la isticmaalaya, qaarna ayagaa ayaa hilibkooda la cunaya, asna waa is cunaya. Laba meel ayaa Banaadir laga cunaya. Ilaah ayaan ugu baryaynaa culayska saaran inuu Allah subxaana wa tacaala uu ka qaado. Walaalaha hilibka cunaya, Banaadir cunaayana, inuu dareenkaas dareenkood dib usoo celiyo, ay fahmaan inay qaldan yihiin, insha Allahu tacaala. Axmed maanta haddaan rabnaa inaan wax yar idin kaaga sheekeeno. Axmed waa aqoon-yahan Alla subxaana wa tacaala sida hore idinkugu sheegnay aqoon Alla subxaana wa tacaala uu ku manaystay. Axmed wuxuu kusoo barbaaray degmada Waaberi ayuu kusoo barbaaray. Dugsigiisa hoose, dhexe, sare wuxuu kusoo qaatay degmada Waaberi ayuu kusoo qaatay. Dugsigiisa sare ugu dambeeyey wuxuu kusoo qaatay dugsiga sare ee Alfaaruq ayuu kasoo baxay 2009, 2010-kii. Kadib wuxuu u gudbay jaamacadda ayuu u gudbay, jaamacadda Banaadir ayuu galay. Wuxuu kaga soo qaatay shahaadadiisa koowaad shareeca walqaanuun. Xaqiiqatan qofka bini aadanka meelaha qaarkood markaad aad aragtid qof markuu dooranayo ashareeca walqaanuun, markuu dooranayo, Allaylehe waxaa ka fogaaw ama ka carar ninkaas oo kale, looma dhowaan kara. Maxaa yeele waa nin raba inuu ummadiisa wanaag ku wanaajiyo. Haddii aad isku taraagaraysay inaad gacanta aad ku celisid, aad maqashid inuu kasoo baxay al-shareeca walqaanuun, hadduu kasoo baxay aad maqashid, waxaa ku wanaagsan inaad frimaana aajiito, dib iskugu laabatid. Maxaa yeele ma la tartami kartid. Alaylehe Axmed, xaqiiqatan waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayra jazaa wa kathara Allahu amthaalak. Ilaah ha ku barakeeyo qalbigaaga wanaagsan ee aad ku niyeysatay inaad sharciga shareecada aad barato. Xaqiiqatan qofka bini aadanka hadduu jaamacadda kaga soo baxo al-shareeca walqaanuun, wuxuu og yahay waxa Alla subxaana wa tacaala raali ka yahay iyo waxaan Alla subxaana wa tacaala raali ka ahayn ayaa u kala baxsan. Kuliyadaha way kala qurux badan yihiin, ninba kuliyada u doortaa, laakiin kuliyaddan waa kuliyadda aniga aadka u jecelahay oo qofka markuu ka soo baxo la dareemi karo inuu ummadnimadiisa ee ummadnimo u dhisan yahay. Waa kala fiican yahay, nin kastaba darajooyin ayuu isticmaalaa, laakiin waa darajadana isticmaal aadka u daneeya waxay ka mid tahay al-shareeca walqaanuun. Qofka mar hadduu soo barto waxa Alla subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay iyo waxa Alla subxaana wa tacaala raalli ka ahayn ayuu meesha ka baranaa, diintii ayay kugu dabaqaysaa, insha Allahu tacaala. Axmed, Allah ha barakeeyo, wuxuu go'aan ku gaaray inuu diintiisa wax ku barto oo Alla subxaana wa tacaala waxuu raalli ka yahay, wuxuusan Alla subxaana wa tacala raalli ka ahayna kuliyadaas inuu kaga soo baxo. Markuu kuliyadda kaga soo baxay, shahaadadiis kuwaad uu soo qaatay, intaa kuma istaajinin, haddana wuxuu u dhaqaajiyey inuu barto looyarnimo, inuu barto lawyer inuu noqdo. Maxaa yeelay haddaad shareeca wal qaanuun aad soo baratay oo lawyerkana aadan aqoonin qaab sharciga, shuruucdii aadan wadanka lagu hagi lahaa haddaasan aqoon u lahayn, labada isma qabanayaan. Hadho culaysaa dareemaysaa. Isla markii waxaad dareemaysaa inuu Alla subxaana wa tacaala ku manaystay Axmed inuu horumar gaaro. Labadii ayuu isku dirsaday. Isla markii wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo qaato laysanka looyarnimada inuu soo qaato. Ilaah waxaan kaga baryaynaa Axmed, insha Allahu tacaala, inuu Alla subxaana wa tacaala uu kaa yeelo Kii ummadiisa badbaadin lahaa, waxna u qaban lahaa, insha Allahu tacaala. Marna waan rajaynaynaa inaad ummadda wax u qaban doonto hadduu Allah awoodila idmo. Axmed intaa kama istaajine, isla markii wuxuu go'aan ku gaaray markuu aqoontiisa soo dhisay, Waa Beri kusoo barbaartay. Xaqiiqatan dadka Waa Beri degan waad la socotaan u maleynaa. Soomaaliya dadka wax kusoo bartay iyo dadka dibadaha kusoo wax barteen laba ay kala yihiin. Dadka dibadaha wax kusoo barteen lacagaha waa laga bixiyaa oo si sahlan ayay wax ku bartaan, laakiin mar haddii aad dareento qofka iskoolka dugsiga hoose ilaa secondary school ilaa jaamacad haddii uu kaga soo baxay Muqdisho asagoo jooga ama Soomaaliya asagoo jooga uu kaga soo baxay, waa nin dareensan xanuun dareensan, waa nin dareensan xanuun ummadda haysato dareensan. Maxaa yeelay asagaa arkay dhibaatada arkay, asagaa og qofka inuu gaajaysan yahay, asagaa og inuu yani qofkan inuu dhibaataysan yahay, asagaa xanuunkii soo maray. Marka ma laga yaabo marnaba in cunigaas ama qofkaasi in agtiisa lagu gaajoodo ama agtiisa lagu dhibtoodo. Marka insha Allahu tacaala Axmed wuxuu ka mid yahay ardaydii usoo hana qaaday reer Banaadir ee aqoontana kusoo qaatay magaaladii uu ku dhashay, kusoo barbaaray ilaa iyo jaamacad kaga soo baxay. Axmed wuxuu u taagan yahay hadda xilka xildhibaannimo ee beelaha Banaadiriga. Waxaan rajaynayaa 2020, 2021-ga inaad kusoo bixi doonto ayaan rajaynaynaa haddii Bandar Media aanu nahay. Bandar Media markasta waxaan la shaqaynaa anaga dhalinyarta hadda soo korayso, dhalinyarta reer Banaadir ama dhalinyartan Soomaaliyeed ee dhibaateysan ee dhibka wax kusoo bartay ayaynu anaga fookaha aynu saarnaa. Waxaanu rabnaa inuu isbeddel imaado waddanka. Waddanka wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waxaa jiro reer Banaadir badanaa jiraan kuraastan ku fadhiyaan, haddana xildhibaan misena xildhibaan iyo wasiir isku darsaday, uusan ogoleen walaal kale inuu soo istaago ama uu shaqeeyo. Anaga waynu kasoo horjeednaa doonaa. Bandar Media channelka waxaa loo sameeyey inaan isbeddel aanu dareeno. Waa in isbeddel la dareemaa, dadka kuraasta ku fadhiyaan laga kiciyo, loo baneeyo walaalaha kharashaadka dhibka wax kusoo bartay, jaaniskooda la siiyo. Adiga jaaniskaaga waad qaadatay, ama 4 sano hayso ama 8 sano soo hay ama 12 soo hay, aday ku taalaa. Waxaad samaysatay Alla subxaana wa tacaala buuggiis ayay kaga qoran tahay. Haddii wanaag aad samaysatayna fii miisaaniga ayaa xasanaadkaaga ayaad helaysaa, haddaad xumaan samaysana Ilaahay ayaa ku qabanaayo oo meel ayay ku taalaa. Marka waxaan aad iyo aad u baraarujinaynaa maanta inaad banaysaan kuraasta, aad u banaysaan walaalaheena hadda wax soo bartay, raba inay isbeddel la imaadaan, ummadooda u shaqeeyaan. Ummaddaas ayaa noo baahan xaqiiqatan. Waqtigeena anaga haddeena Bandar Media waxaan waqtiga u gelinaa inay ummaddeena u shaqeyno, ummaddan dhibaataysan ee mar kastaba xabashada ka muuqanayo oo maanta haddii lasoo dulmiyo oo meelay u cararaan aan haysanin ayaan u doodaynaa. Anaga aan rabnaa inaan u helno qof u doodo, xaqooda usoo raadiya inaynu u helno ayaan mar kasta hawsha u gacanta ugu haynaa. Waa laga soo gudbay xilligii la isticmaali jiray lacagaan haystaa iyo anaa awood isticmaala iyo xilligaas waa laga soo gudbay. Aqoon-yahanaa soo baxeen, Alla subxaana wa tacaala jaamacada ka soo bixiyey, waqtigooda waxbarashadooda si khayr badan, qurux badan ama si badan ha kusoo dhammaystaan oo soo dhammaystay, usoo taagan maanta inay ummaddan barbixiyaan. Waxaan u taaganahay ummaddaas inaanu garab istaagno. Waxaan u taaganahay Bandar Media u taagan tahay ummaddaas dhibaataysan ee rabooda in la bedelo, dadkii usoo istaagay ayaanu anagana garab taaganahay. Anaga waxaanu rabnaa marka haddii ay tihiin walaalahayga reer Banaadir ama Soomaali weyn, meel kastaa joogtaan, aad tihiin kuraastan waqti badan aad fadhideen, walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kuraastan aad banaysaan, u baneeya walaalihiin, u baneeya. Ilan xabiibka sidaa hore idinku sheegay, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Xubi liakhiika", sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Xubi liakhiika maa tuxibu linafsika." La jeclaa walaalkaaga waxaa nafsadaada la jeceshahay. Nafsadaada waxaa la jeceshahay, walaalkaaga la jeclaa. Haddii maanta aad noolaatid, nolol iskugu tala gashay, walaalkaa la jeclaa, waa nolosha la jeclaa. Insha Allahu tacaala barnaamijka maanta uguma talagelin inaan idin wacyigeliyo, uguma talagelin, laakiin waxaa ugu talagalay filinka dhabarkayga dambe yaalay inaan idiin soo bandhigo maanta xafladaan kaga qayb galay, Bandar Media ay ka qayb gashay, xafladaasoo si hersar loo soo agaasimay oo loogu talagal lagu caleema saarayo walaalkayga Maxamed Axmed Maxamed Sheekh Nuur, lagu taageerayey laguna soo dhaweynayey musharax xildhibaannimadiisa. Insha Allahu tacaala filinkaas ila daawada hadduu Allah wadala idmo. In yar ayaan idiin soo diyaarinay, qaybta kalena waa iyadoo Bandar Media ayaad ka daawan doontaa iyadoo dhammaystiran. Insha Allahu tacaala nala daawada filinkii, dib ayaan idinkugu soo laaban doona hadduu Allah wadala idmo.
Kow, laba.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى الله وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay markaan inaan masraxa kusoo dhaweyno, masraxa aan kusoo dhaweyno qalbi furan, gacmo furan, niyad sami iyo waliba farxadda kusoo wada dhaweyno garyaqaan murashax garyaqaan Axmed Maxamed Sheekh Nuur.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo isugu jiraan madaxda dhaqanka Soomaaliyeed, madaxda dhaqanka beelaha Banaadiriga, aqoon-yahanada, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, bahda saxaafadda, bahda fanaaniinta iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo, anigoo ah garyaqaan Axmed Maxamed Sheekh Nuur, in aan ahay musharax u taagan qabashada kursiga xildhibaannimo ee nambarkiisu yahay Hoob 266. Kursigaasna ay soo doortaan beelweynta Qalmashube oo ka mid ah beelaha Banaadiriga. Anigoo isu arkay inaan ahay qofka ugu habboon ee kursigaasi ku matali kara beesha kursigaasi iska leh, iyadoona taa kaga dayanayo Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii uu lahaa: "Ijcalnii calaa khasaa'ini alard innii xafiidun caliim", iyadoo taana ay ka muuqato shuruudaha iyo tilmaamaha laga doonayo qofka xilka loo dhiibanayo oo ah Ammaano iyo aqoon. Allana waan ugu mahadcelinayaa oo sifahaasi tilmaamooyinkaasi ugu sifeeyey. Maxaa igu kalifay inaan xilkan isu soo taago? Mudanayaal iyo marweyn, waxaan go'aansaday inaan xilkan isu soo taago kadib markii aan arkay xaquu igu leeyahay waddankayga Soomaaliya oo aan jeclahay, oo ah inaan ka qayb qaato difaaca dalkiisa, difaaca dhulkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba, aana ka qayb qaato go'aanadiisa masiiriga, insha Allah. Markii aan qiimeeyey baahida bulshada kursigan iska leh, gaar ahaan dhallinyarada, rag iyo dumarba, ay u qabaan mas'uul ka warhaya duruufahooda iyo himilooyinkooda, waxna ka qaban kara habeen iyo maalin arrintaas u istaagan. Markii aan dareemay in aan bulshada kursigaas iska leh loogu matelin siday ay mudnaayeen in loogu matalo, iyo anigoo isu arkay in aan xilkaasi gudan karo kana soo dhilaali doono waajibaadkaasi, insha Allah. Markii aan dareemay in la gaaray wakhtigii dhallinyarada fursadda la siin lahaa si ay ugu faa'iideeyaan dalkooda iyo bulshadooda ay matalaan. Maxaan qabanayaa haddii aan xilkaani ku guulaysto, insha Allah? Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad codkiina kalsoonida i siisaan, waxaan ugu adeegi doonaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta reer Banaadir si ay wada dhan yihiin. Waxaan ugu adeegi doonaa si daacadnimo ah, kartiya aqoon ay ku dheehan tahay, insha Allah. Waxaan teleefonkayga iyo adereesyadeeda aan ugu dhigi doonaa bulshaweynta reer Banaadir guud ahaanba, kuwa xilli waliba ama goor waliba ay baahdaan ay heli karaan. Mana dhici doonto, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, bulshaweynta reer Banaadir qof ka mid ah oo dhibaateysan inaan xaafadeyda iska joogo ama shirar ama waxyaaba noocaas aan ku mashquulo. Mar waliba waxaan diyaar u ah, mudnaanteeda gowaad ah, samata bixinta beelweynta reer Banaadir. Waxaan mideyn doonaa, insha Allah, bulshaweynta reer Banaadir dhaqankooda dhammaan si ay hadafkoodii uu u noqdo hal. Waayo waxyaabaha hadda laga faa'iideysanayo waa tafaraaruqa beelweynta reer Banaadir. Waxaana mudnaanta siin doonaa, hadafkeyga ugu horeyn uu noqon doonaa reer Banaadir oo hal ah oo ujeedkooda hal dhinac wada raadsada, insha Allah. Ugu dambeyn, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin weydiisanayaa inaad codkiina isiisaan, insha Allah. Alla hortiisa iyo idinka hortiina waxaan ka ballan qaadayaa in aan idinku adeegi doono si daacadnimo ah, hufnaani ay ku dheehan tahay. Waxaan rajeynaa, insha Allah, in aad i mahadin doontaan waxqabadkayga, insha Allah. Aadna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaan filaya inaad ka bogateen ayaan aad aan filayaa, insha Allahu tacaala. Walaalkayga Axmed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ama wiilkeena Axmed, insha Allahu tacaala, Alla subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa hadduu kheer kuu yahay inuu Alla subxaana wa tacaala kuu fududeeyo, hadduu shar kuu yahayna Ilahay inuu kaa qabto. Maxaa yeele adduunyada iyo aakhira way kala weyn tahay. Adduunyadan waa maalmo kooban ayaa la joogaa, aakhira laakiin meesha nihaayada loo dhammaanaya ay tahay. Haddayba wanaag ay ku tahay inaad ummadaad u shaqaysid oo wanaag ay kugu tahay oo Ilaahayna kugu badbaadinayo, waxaan ku leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, insha Allahu tacaala. Walaalaha filinka daawadana waxaa idin rajaynaya, insha Allahu tacaala, haddii aad filinkaa daawatay, walaalka Axmed, insha Allahu tacaala, garab sii, garabkaaga ayuu u baahan yahay maanta, adiga ayuu ku baahan yahay. Dhaqaalo waxba mataraay, ha fiirinin 2000 maanta lagu siiyey, waxba kuma soo kordhinayo. Yani 2 bil ka bacdi waxaad arkaysa adoo banaanka taagan aad arkaysaa.
Insha Allahu tacaala barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo ah walaalkeen Maxamed Xaaji Amiin iyo kamermankeena Nuur Xaaji Amiin oo noo soo duway Xamar Muqdisho noogu soo duway. Dhammaanteena farsamayaqaanadeena anagoo isku duwan waxaa idin leenahay maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.